Hogan 24 Media ka dhigo wehelkaaga. Wuxuu yidhi, waxaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo maqaayi shaax ka cabaya soo gashay gabar aad iyo aad u qurux badan. Weligiina ma aanan arag iyadoo kale. Isha ayaan aad ula raacay, iyadana way soo eegtay. Balse maqaayadii ayay ka soo baxday, aniguna markay soo baxday ayaan soo raacay. Laakiinse way ii fahantay inaan soo raacay oo doonaya iyada. Wayna ii yeertay, waxayna i siisay taleefankeeda. Waxayna ii ahayd maalin ka mid ah maalmihii iigu farxadda badnayd noloshayda. Aad iyo aad ayaan u farxay markay taleefankeeda i siisay. Haddaba intaan u gudagelin, fadlan haddii aad ku cusub tahay channelkeena subscribe saar, gabaleelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya hela barnaamijyadeenna. Hana hilmaamin inaad la wadaagtid asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid. Waayo saa'id bay u qurxooneed, laakiin nasiib darro waxaan maalin ogaaday in gabadha aad iyo aad iiga weyn tahay. Laakiinse waxaas waan iska ilaabay oo quruxdeeda ayaa iga awood badnaatay. Gabadhii jacayl baan u qaaday, xiriirkiina waa la sii waday. Waxaan kaloo ogaaday in gabadhu tahay gabar taajirad ah. Waan farxay, waayo waxaan isku helay qurux, jacayl iyo xoolo. Balse gabadhu waxay ahayd garoob single mother ah, laakiinse aad iyo aad ayuu gabadhii qalbigayga u raacay. Wax kasta oo ay tahayna waan ku jeclaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayay soo wacday oo igu tiri, waxaad iga caawinaysaa arrimo ganacsi oo waxaan kuu dirayaa waddan kale si aad ganacsigaas iigu soo fulisid. Waan ka oggolaaday oo haye baan ku idhi. Intaas kadib waan ku farxay hadalkeeda, waayo waa tallaabadii aan ku hanan lahaa gabadhaas quruxda badan iyo xoolaheedaba. Intaas kadib tigidhkii ayaan jartay oo diyaarad ayaan raacay. Waddankii ay ii dirtayna waan tegey. Waxaan ku degay hotel ay ii tilmaamtay iyada. Habeen habeenada ka mid ah aniga oo hoteelkii jiifa ayaa albaabka lasoo garaacay, balse waxaan ku idhi, waayo qofka albaabka garaacayo? Qof dumar ah ayaa igu tiri, waa aniga. Waan ka furay albaabkii, waxayba noqotay gabadhii quruxda badneed ee aan jeclaa. Kadibna qolkii ayay soo gashay. Waxay bilowday inay la faraka ciyaarto. Waxaan ogaaday inay rabto inaan ka sinaysto, balse waxaan isku dayay inaan ka diido, anigoo og inay sinadu wax aad u xun tahay. Haddana quruxdeeda ayaa iga awood badisay oo sinadii ayaan ku dhacay oo waan kala sinaysanay. Waxaan ilaabay hadalkii Allah subxaana wa tacaala ee ahaa, ha u dhowaanina sinada inaad samaysaan iska dhaafee, waayo waa wax aad u xun. Wadda la qaadana waddadaas baa ugu xun. Balse qalbigaygii gabadhii buu raacay oo aad iyo aad baan u sii jeclaaday. Muddo sannadooyin ah ayaan wada socnay gabadhii, laakiinse maalin maalmaha ka mid ah aniga iyo walaalkay oo gaari wada saaran, walaalkayna uu gaariga wado, ayaa gaarigii shil nala galay. Balse aniga waan ka badbaaday oo walaalkay ayaa wax soo gaareen. Waxaana loola cararay isbitaalka, isagoo la geeyey meelaha dadka noloshoodu khatarta ku jirta la geeyo. Intaas kadib dhakhtarkii ayaa soo baxay oo wuxuu yidhi, dhiig ayaa loo baahan yahay si loogu shubo walaalka. Wuxuuna i weydiiyey dhiiggayga nuuciisa, waana u sheegay. Wuxuuna igu yidhi, waa kan loo baahan yahay, waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ugu shubtaa si walaalkaa loo badbaadiyo. Laakiinse intaan dhiigga layga shubin baaritaan ayaa la ii diray, waana la baaray dhiiggaygii. Balse dhakhtarkii ayaa igu yidhi, dhiiggaaga laguma shubi karo walaalkaa. Waana yaabay oo waxaan ku idhi dhakhtarkii, maxaa dhacay? Walaalkay isku dhiig ayaan ahayne, maxaa dhiiggayga loogu shubi karin? Wuxuuna igu yidhi, adigu waxaad qabtaa cudurka dilaaga ah ee HIV AIDS-ka. Intaas kadib waan yaabay oo adduunkii ayaa igu yaraaday. Waxaana ku idhi, AIDS ah. Waxaana bilaabay inaan isla hadlo oo xitaa waxaan ku hamiyey inaan isdilo oo dabaq iska soo tuuro ama tareen isku dhigo. Waana fakiray oo isweydiiyey meesha aan ka keenay cudurka. Waxaa soo xusuustay gabadhii aan ka sinaystay. Markiiba waan wacay anoo xanaaqsan, waana u sheegay in cudurka layga helay. Markaan sidaas dhahayba qosol ayay la dhacday. Waxaan ku idhi, maxaad ku qoslaysaa? Waxay igu tidhi, waxaad ka mid tahay kuwo badan oo aan cudurkan qaadsiiyey, balse sannado ka hor ayaa cudurkan waxaa igu riday wiil. Anigana waxaan ballan ku qaaday wiil kasta oo aan arko inaan u gudbiyo aidiska. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, rukuma channelkeena Hogan 24 Media adigoo subscribe-na saaraya, gambaleelkana furanaya si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela barnaamijyada aan soo gelino channelkeena. Hana hilmaamin inaad la wadaagtay asxaabtaada adigoo share garanaya muuqaalkan. Mahadsanid.